Ayuu soo qoraysiin dhiladayda dhasha wase waxaa laaba idiin sheegee. Ha idinta hadda iisoo qoray markaa hooyadiis maxaa u caysay, ninta maxaa asaga u caysay, ninta qalad waa in asaga cayso. Idintaa iisoo qoray. Marka sababtee ku imaatee waxaas ku dhaceen baa idiin sheegaya. Waxaa idiin sheegaya qoftiina ani weheshanayo. Ana qalbadeeda ma dareemaysiin, walaalayaa, inaan qofta ani weheshanayo ma qoftale aana haysanin asaga le. Ani maanta hadaa xiriir leeyahay ama nintale aan xiriir la leeyahay, walaal, ninta tale xiriirta la leeyahay ama aan guursanaya ay caawi lahay, soo maa? Isagaa u tatiiji lahaa dee, maadaama oo laakiin ani nin ma haysto, walaal, nin ma haysto.
Wuu ku nacay 2 habeen buu qaatay.
Taasaa marta dantaasi daruuftaas ay u qasbayso. Nin i furay, family ima jooga meesha iyo dad i caawinayo. Marka nin i furay inaa caawinaad warsado oo maanta dhan daba socdo oo weheshado, danta ay u qasabtay moogtaa. Isagana intiibaba dhib u fahmaba inuu dhib u fahmo u dareemay. Aye, walaahi xanuun waayo. Biyaa rabaa hadda, biyo oonay ahaayo.
Meesha dukaamo badan baa ku yaalla. Markii hore meel khamri bay gasho, markii dambena way ka baxday, dukaamadan kale gasho. Waa meesha waa mool. Soomaali iyo cid walba.
Caasha.
Markay leedahay biyaa i haya, meesha waxay gashaa khamrigay joogtaa.
Haa, khamrigii biyaha iyo kala
Caasha,
Markaasay intay ka
garan.
ma hadlaa? Waan degayaa baay.
baxday intay ka baxday bay haddana gadataan isiri maa qaabilada baas.
Haa walaal, hadal. Say ku soco, haa.
In adeer, waa ku salaam dhammaantiin, waa in salaam horta.
Waa kaa qaadnay.
Caasha, qolkaagana sida saxda ah looga falanqeeyaa. Naagtaas way dhibsatay horta qolkan kowdhe.
Sax.
Mar walba ay hadli rabto way isqabataa, faararkiyaa lagaa qabadha isdhada halkaasaa laga shidayaay.
Waa run.
Horta naagtan ma xishoonayso. Waxay leedahay ninkan wuu i caawinaya hadduu i furo xataa. Dee rashka dowlad ma ahan, walaal macaan, ilaah baa nala he. Rashka waa shaqsi adoo kaleeta wadankan imaaday, sharci qaatay, luuqadda bartay. Orodoo baxoo luuqadda baro oo sida loo dhaqmo oo hagaagsan ee gaariga loo kaxeeyo ee wadooyinka layskaga ilaaliyo baro. Inaa wax cuntid iyo inaa liiskaaga wax la raadisid un adduunka ma ahan. Rashka 9 bil buu kusoo dhashay dowladda Germanina. Rashka ma ahan adduunkan caalamkan dowladaha aa u imaanay. Dee anagu anagoo keligeena imaanay, waxaana caawiya dowlad waa ilaa horumar aa ka gaarno, shaqaysano, gaari wadano, isku filnaano, ma fahantay? Soo shaqsi bili aadana oo familkaaga xataa kuma caawinayo qurbaha. Adeerka kuu dhalay waa biisi, wuu cararayaa, danihiisu raacanayaa. Soo ninka ku qaba hadduu ku qabo wuu ku caawin. Haddaa kala tagteenna waaba kala tagteenba. Waa inaa baxdaa oo hore u socotaa. Aniga rashkaa intuu joogay, rashka maxay to nin furo waaye, daruufa iigeys. Dee rashka dowladda Jarmal goorma isku bedelay? Dowladda Jarmali ma aha rashka. Waa nin adoo kaleeta oo soo shaqaysto oo soo xamaal tago oo soo laabto. You have to go inaa sidiisa camal adna intaa soo shaqaysatid soo laabatid. Annaga maalin walba istaahil garbajakina intaan hor imaad hanugu hor oyna inaadeer. Orodoo baxoo shaqayso oo danahaada raaco. Gabdho kaa yar yar oo 18 jira intay qurbaha imaadeen maantana dhakhtar noqonayo, lawyer noqday, horumar sameeyey. Adigu meeshan afka koro inaad ka cuntid iyo afka hoose ma ogiye, weji kale ma lihid miya? Haddaa cunto soo cunto 20 minute ma ka wareegan, dukaan baa gashay, ninkii baa waxa ku leedahay baahi baa hees, cunto ii gad. Wuu ku arkaya leefkuu ku daawanayay. Acuudu billah, tan cunto iyo wasma baa lagu sixraa umalaynaa. Nolol kale adduunkan looma keenin. Naa orodoo xishoo, magacii dumarnimana waa naga ceebaysay, waana bahdishay dumarka Soomaaliyeed. Masaana unbuu qof walba niyadda iska dhahayaa. Isku xishooyo. Rashka hadduu ku furay dee waa isku horqaawiye, war ma ahane. Adoo kuu jeedu kaa tagay. Haddaa isqaawi sidaa sheegtay, haddaa isfiraysa xataa kalama jecle. Naadanahaada raaco, magacii baa nooga dheeshe. Waxaa iska dhigaysaa qof oo dulmano ah oo victim ah. Naag afkeeda iyo dabadeeda un wax la raadinaysa. Adeer, dabadii afka ma ogiya aayad kale yeelade. Shaqayso, luuqadda baro, orod inaad tegtid waaye, maxaan ku dhahay, iskuulka oo luuqadda soo baratid. Maalinna kaamirada hor imaawe, kareen nagu hormarso, marna futada u jeedi kaamirada, marwaxadda dabada kaaga aruurto. Naayaa, dhaqan ma lihida, orod dhaqan yeelanaya. Annagoo yaryaroo teenager ah qurbaha imaana, weligeena qof bili aadane oo galaas biyaa nagu sheegi kara ma jiro. Naag xataa naguma dhihi karto waa kusoo caawiye one day, iska daanine. Maxaa qaldanne? Naa orod danahaada raaco. Waa ku salaama, Caasha.
Thank you bye, adaa mudan. Gabdho badan baan hadlin.
Caasha seetina
Qof fiicana baa casiisa soo dhowo.
Waa dhawaha bacdi waan salaamaya asxaabta kulligiin. In adeeray meeshan waxaa hataa waxaa maqlaaya maxaa lay rabtaa maxalalka naftigiisa waa xaaraantii xaaraanteedii uun haddii hadda iskaga hooyato oo ee iskala seexataaba loo qaatay, ma fahanteen? Because waxaa meesha yaalla waxay tahay maxalalka goormuu qofka samayn karaa?
Waa inuu qofki iskiisa usoo guursado. Waa in maxaa la dhahaa shuruudo badanay wadataa. Laakiin haddee ma maqasho hadda anaga iyo dembi aan ka qaadaynaaba intay dhahdo saasaa la dhahayay, waxay iska dhigtaa iyada cunug yar adduun iyo aakhire aanan ogeyno. Ilmihii waxaa waaye meherku shardi hadduu noqdo ii fur gabadhaan mar unbay jiri jirta asxaabihi, laakiin haddeertaan wax hadda lagu dhaqmo iyo wax usoo dhow haddaa ma aha. Gabadhaan hataa yaaba la maqashiinin aan dhihi lahaa, because maadaama qalbi caruur ay tahay, waa inay iskeeda nin u guursato, waa inuu ninka iskiisa usoo furo.
Ma ninkan waalidkii oo dhintay laysku caayo ku nool iyo ku dhintay baa kusoo noqonaya.
Ma abaayo hataa Fiiri ya maya, fiiri abaayo, naagtan iyo ninkan hadda waxaa laga yaabaa ma daahiraan, waa taqraaran, waa laba isku taqraaran maaragta adi.
Sax.
Marka Ilaah unbaa kala furfuri karo, laakiin anaga waxaa hadda aan arkaynaa saasaankooda unbaa arkaynaa, ma ahane wax kale ma sheegi karno. Aniga waxaan u jeedaa wiilkan inuu dhahay aniga maxaa la dhahaa dadkii dhanaa igu qaylinayo, waa leecaynaya, hooyaday baa dadkii ku hor caysay idaa in la yiri gabadhan oo iyadana hadda ay dadkii ka dhacday inaan way soo buriyey darta intaan ka baxay intay meel tagto shan saxan oo bariisa cunayso bisinka yaasiinkii aakhirkiis asageeba cuni doontaabo. Isaga in la waayaan ka baqayaaba sida loo sugaayo inay life soo galaan maaragtay ee cunto moodo abbaaya. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa hadda inay isdhaha haddaa dadkaygii baa caysay oo hooyaday habeenii maalin baa dhacaysaa, Soomaalidii oo dhan baad igu soo jeedinaysaa, saan samee.
Haye.
Laba beri kabacdi kii oo suud iyo dabagaab isku wato oo haddana maxaa la dhahaa meeshii ku jiro. Marka Ilaahay ha kala qabto un baan dhahaynaa, laakiin ani waxaa iigu daran naagta doqonta ah oo dukaanka iyo ninka aamintay nayaa bijiye iyo sambuusinka dukaanka u dubaysa, ninkaaga waa la watay. Maxma Amiin, Maxma Amiin, wiilkayga inaan ka bedelaabay soo hadduuba naagtaas wax ka damcaya. Ragga Soomaalidana wixii la nici jiray oo dhan bayba jecel yihiin. Hadda u fiirso, naagti xun nin baa rabo, ninkii xun naag. Hadda guriga dasada loo fiiriyo
Ma xasuusataa in dukaanka
yihiin xabadihii habeenii maalin ay u wataan, because badanaa annagiyaa ugu wacan, because uma fiirsanayno. Dad dhahay wax maqlay hadday qof rabo maa jiro naagtan wallahi iyadoo beri hadduu hata ka tago iyadoo nin wadataad arkaysaa, because wixii xumaa un bayba rabaan dadka. Hadda wixii fiicnaa cid rabtaaba iska yarbo. Marka gabadhan maxalalna uma noqonaye, istaahiley meel kale iska raadso. Noloshana nin le ma aha. Hooyadeedna waxaan dhihi lahaa istaahil haddii nin ma ahan wax kale aada barin, ilmaha kale abaayo yeena kaa baranin. Istaahilaan aragnaa annaga hadda habeen iyo maalin nin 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 aan wax kalaba sheegaynba oo hadal kelmad kaleba aan aqooninba gabadhaada. Marka kuwa kale oo adiga aad dhashay kolley hooyo ilma yar haysataa u ekeeda hadalkaaga, kuwa kalena abaayo macaanta waxaan ku dhihi
Casiise, ma la odhan karaa hooyadu gabadhan maadaama la yidhi iyadoo 11 jiraa lagu soo wareejiyay, iyadoo yarna reerkoodaa qaatay ay u tuurtaa layidhi?
Caashoy.
Ma laga yaabaa islaantu iyadoo la furay inay fadhiyi jirto gabadhuna normal oo aragta hadeer?
Of course, haa. Hooyada waxaa waaye ilmahan wixii gurigooda ay ku arkaan ee banaanka la yimaadaan. Caashay, gabadhan marka aniga waxaa ma dhihi lahaayba waxaan hadda ay sameynaysaba gabadheeda normal ba u aragtaa. Wallaahi arsaaqadana Ilaahaa baxsha. Haddii intay is aaminta dhihi lahayd ee aniga gabadhan farahan kaa qaadanaya meelan joogan ha soo istaagin, way fiicnaan lahayd. Laakiin waa hooyo ku tarbiyeynaysa ba dhehaysa gabadheeda hala daayo, way saxsan tahay. Hadduu rashka ka tago ee rashka maanta way isku horqaabisay, maalin dhaweed musqusha ku horkaadisay, ee beri dambena musqusha banaanka iyadoo taagan bay xaari doontaa gabadhaada. Marka hooyadana waxaa waaye tarbiyad iyada ay kasoo aragta waaye. Marka waxaan dhihi lahaa walaalay, gabadhaada intaa la soo hadashid waxaa ku tiraahdaa irsaaqada Ilaahaa bixiyo. Waxaa ku soo haray wiilkan kale la dhaho Rashka. Rashka habara waxaan ku dhihi lahaa adigane naagtan adiga maa keenin ilaa Sacuudi ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo maxaa la dhahaa iyada keligeeda soo tahriibtay. Wax adi ay kaaga baahan tahay ma jirto. Bad iyo beri bay soo dhex martay. Qof intii la keenayo sida wallahi meesha ku dhalatay hadaa ma aha oo jijilicsan. Naagtan waa naagta aad adag. Marka qof maalin walbana waalidkaaga caynayo in naxariistani dhex taalaaban garanayn. Kolley aniga waa soo celiya Caasho unadarin.
Haye.
Caashoy, gurigii ay ka guureysay waan ku salaamaya. Gurigii ay ka guureysay ka hadlaysa kaan kusoo dira fiiri.
Haye. Suusu ku soco baay.
Haa, waa idin wada salaamay. Istaahil waxa weeyaan hooyadeed baa soo dirsatay ninka wiilkaas kusoo albaabtay, ma fahantin? Waxa weeyaan gabadhaane waxaa soo martay Liibiya iyo Sacuudiya iyo Suudaan. Rashka wuxuu kaa caawinayaana garan isagana doqonkani caawiskaa wax macnihiisu yahay naag aa furtay yaa maxaaba kuu keenayaba.
Sax.
Marka hadda way isqaawisay next stage waxa weeyaan tareenkan iska tuuraya ama sun baa cabaya.
Laakiin waxa ayaan darro ah oo ayaan darro ah naagta gabadhan qofkan dhalay oo maaragtay daawanaysa oo la leeyahay akoonka waxbay qoraysaa. Marka waxa weeya haddana Caashooy, habeenkii dhaweyd waan isku meel baan isla dhignay gabadha inay qof saddexaad haysato. Ninkaana ninkii qofkii hoteelka gabadha u kareeyey oo subaxii quraacda cajiibka ay ka cunaysay ma la mid ahayn hoteeladay tegi jirtay, qofkaas ayaa gabadha gacanta ku dhigay. Ninkana saas u gadooday, indhihiisaa wax la tusiyey iyadoo life abay soo karays, isagoo life abay soo karaysatay decision yihiin. Marka haddana waa kaasaa gebgebleh. Marka Ilaahay horta annaga waxaan ka baryaynaa dadkan fisqigooda inuu Ilaahay kala tuuro bayna almashriq walmaqrib. Wallaahi waan ka haday, waan nacay, lianna waxa weeyaan maxaarimtii Ilaahay bay ku dhaceen, waxa weeyaan waxyaalihii islaamiga ahaa, sharciga ahaa bay ku tumanayaan. Bal waxay ka dhigaysaa easy in diraca la iska dhigo calashaan nin loo ooyo. Ka waran, waa i caawinayay, maxaa lagaa caawinaya? Haddaba soo bas ma raacay, ma lugaa leedahay? Muxuu ninkaa kaa caawinayaa? Ma shan ciyaalaad haysaa? Ma handikaabata? Ma waax baan ku maqan? Marka wallaahi akhlaaq xumay wadaan dadkan.
Baa Jarmalka waxaan ku weydiinaa soo Jarmalka dadka joogo turjumaanee wax ma laha miyaa, sida mana soo raacma?
Way leeyihiin dabcan, social service way leeyihiin. Weliba dadkan qaxootiga ayaa soo galay way ogyihiin oo balaayada iyo dhibaatooyinka soo maray si khaas ay weliba service u leeyihiin dabcan, adduunweynahay lami yihiin. Marka laakiin waxa weeyaan tiro basaa'id saasay cuntadii u labalaqaysaa. Waxa wallaahi bilaahi bay sacalajinayn oo raamsanaysaa, dalaqdhe dalaqdhe, maba is oga meeshay maqan tahay. Walaa adduunku nin keliya ma aha. Haddaa rashka saa u jeceshahay, isaguna saa kuu soo ceerinayo, akhiira intaa ku dhegdhegtay buu goosaha kaa daadinayaa. Aad isagana xabsi buu tegin, adna xabsi baad tegaysaa. Marka labadan waa soo gabagaboomayaan xaaladii. Caashay, saasaan ku leeyahay. Caashana waxaa sheegtay 100% waa sax. Dad baa nagula murmayey ninkii lahaa istaahil soo kac waa baxaynaayo oo marawaxadda shoobinka usoo gaday inuu rashka ahaa ma ahayn. Ninkiina hadda iyadaaba afkeeda ka sheegtay maanta. Marka waa kaa, waa ka baxay.
Waxaan is leeyahay gabdho, markana isku kacaan oo inankan ka cadhoodo, waxaana uga daba tagto arrimaa laga lasoo amrayo, la yidhahdaa orada u tag, wixii lasoo cusboonaysiinaya u fiirsada.
Qaybta sixirka weyna.
Haa, habeenk mar kasta inankana isku dhacaana way u tagtaa. Ruuxan horta inanka waa inan taagan. Waxaa la rajaynayaa reerkoodu ila inankii geedka muu bixine niyo maanu gabdho la dhalan, gabdho waa shadaadiine, maanu gabdho la dhalan, dumar lamuu dhalan miyaa? Inanka waxaan rajaynayaa in loo diro Boosaaso, in hooyada kasoo ducaystee loo diro, inuu Qur-aanka lasoo saaro, naagta ka cararo. Waayo dheh, naagtani hooyadani dameerka waxaa la yidhi dameerku dantiisa qurunka ugu jiraa maqa jirta duqsigu waa mise dameerku ha eeg hadda duqsigu qurunka dantiisa qurunka ugu jira. Habartan waxay leedahay gabadhaadu yay ha ku tiirsanaato, ha loo turjumo, yay hoogin, laakiin kama fikirayso wiilkan hooyadu soo dirata inuu dhibaatoonayo. Marka waxaa wiilkan waa inuu la helo garab. Wiilkan xataa waa inuu tago wiilasha caanka, xataa wiilkan heer wuxuu gaaray.
Iida aan kugu daro, turjumaan keliya ma aha. Gabadhaani waxay ahaan jirtay, gabadhaani waa nin, ma garatay? Nin baanahay, waxa weye nin bay ahaan jirtay, gabar baanahay, qof dumaraanahay. Hooyada maadaama waxay sida ayba nin heshay oo uur beenana ay sheegayso, mataqaani dad baa waxay raaciyaan dadka maaragtay justi hebel waa saas. Marka gabadhan dumarnimadii baa lagu kabayaa, ninka saasaa loogu qurxinayaa ee ma aha inuu caawiyo ee naag baana loo ka dhigaya hadda anaga.
Laakiin weli
Mansuusiya ba shalay waxaan dhahay ma xasuusatiin? Ani shalay waxaa inigu dhahay ma xasuusatiin? Gabadhaani waxaan igu dhahay naagba ma ahana, waaba nin. Maalin walba waxay ka sheekaysaa waa xayd, nin, guri la dhaqo, ilmo la dhalo, intaa unbay ka wax kale kama sheekayso. Because qofkii
Hadda hooyadeed nabsi bay u aragtaa iyo maanta inay gaartay janno jannadeed haddiiba Cismaan Garbel laga xaraystay oo ninba ila soo istaagtay oo leeda uur baa la ii yeela. Marka kiina waa la aamusiyey, waa la baniday, albaabadii baa la isku laabay nacaskii. Marka waxa weeyaa sheekadu waa saas, gabadhaana nala ka gadayaa inay gabar tahay.
Wacalaykum salaam.
Waan uga baxaya walaal.
Gabadha waan kusoo qabtay.
Caisho, hal kalena waan ku arkay inankani kalsooni uu rag ku hor fadhiista ma laha, hataa iyada iska celin maayo. Iyada xale xataa khadka uu uga dhacay inuu u faatixeeyo ma awoodo, inuu ragga hor fadhiisto ma awoodo, inuu waxba xataa iska celin maayo. Wiilkan maaragtay way baraq jabisay. Marka aan waxaan odhan lahaa wiilkan xataa hata haa xataa magaaladan ha uga tago, gobolada kale Jarmalka ninka waa miduu deganaa.
Wuu guuri karaa, baasaboor wuu haysta, sharci ha ka guuro. Qofkan 100 geedi ha ka dheeraado. Tani ma aha mid dheeraanaysa. Wuxuu yahay intuu cararay waa ninka xataa isagoo shaqo khas inuanu caadahayn baan idiin sheegayaa. Adduunka ragga Soomaalida wax ka naf jecel. Inagu dumar baano, intaan xanaanayno oyn dhalno oyn wallacno oyn kaxayno oyn mayno ayn waxa gobolku inoogu dhaca inagoo shaqo hayna. Ragga Soomaalidu hadduu 8 saacadood soo shaqeeyo waa sakaraad, waabuu taahayaa, wuxuu ku leeyahay hawl baan soo qabtay.
Sidoo soo qabto, sax.
Waa ninka inaabta intuu ka yimaado shaqo gobolkeeda magaaladeeda ugu tegi jiray, naagta ugu tegi jiray. Waa ninka intuu cararay meeshii lagu ganaxay kasoo xambaartay soo dejiyey.
Sax.
Hadduu hagaagsan yahay rashku, uu qof hagaagsan yahay, maskaxiya inankani aanu balaaya lagu haynin, ma istaahil boqol soo seexin lahaa? Ma istaahil qofkan cajalada liqdaan hal mar aamusayn? Rag waa naf jecel yihiin, raggu waa adduunkan wax ka naf jecel male. Marka waxa weeyaan wiilkan ha la badbaadiyo, tikid ha loo siiyo. Islaantii weedada hayda idiin iman jirta Caisha ma ah moolin ma kulmin ba iyada qolka saaranay. Inankan hala wadankii ha loo diro, fasax ha loo diro, ha laga fardaamiyo.
Gabadhaas luuqa igala soo hadashay, ta qolalka qabtaa waa mid kaleete, midda Maraykan joogta luuqa igala soo hadasha.
Wallahi
Hal maalin hal maalin bay soo qabsatay.
Inaabti haddii kale waxaan arki doonaa, okay, waxaan arki doonaa isagoo baan hoofyada seexdo, nolosha ka dhaco badhaacinaya. Wallaahi bilaahi, naagta see ku wado, xataa mawquu dhaxlay waxa ku leedahay waad cashays caaw, waad qadaysay, waxay u quudhaysaa, waxay tir xal waxa ku tirnaa daawanaysa mooyaane. Caawa ma jeerteen saxaad Caisha waxa.
Hadda iska hagaagta soo qabtay.